Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal aynu hadahan oo kale kaga warrami jirnay. Waxaynu kusoo jirnay laa ilaaha illa Allah. Labadii barnaamijii hore waxaynu kusoo qaadanay kalimatu laa ilaaha illa Allah shuruuddeeda, bal macnaheeda oo kooban aynu qaadano, arkaanta ay ka kooban tahayna aynu raacino. Kalimatu laa ilaaha illa Allah waxay ka kooban tahay marka ugu horeysa laba rukni: waa laa ilaaha oo tilmaamaysa nafyi, iyo ila allahu oo ah ithbaat, sugitaan. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, cid la caabudo, bimacnaa ilaah oo bimacnaa maluh ay macbuud. Marka ilaah macnaheedu waxa waa kii la caabudayay. Laa ilaaha ay laa macbuuda, macbuud iyo ilaah la caabuda ma ahaanin, bixaqin oo xaq lagu caabudo. Maxaynu ka keennay aayadda fii suurati Xaj iyo fii suurati Luqmaan Ilahay kaga warramaya: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Aayaddaasaa tilmaamaysa macnaha ay leedahay kelimatu laa ilaha illa Allah. Marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Ilaah xaq lagu caabudaa ma ahaanin, oo nafyigii, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Almacnaa ka xaq u yeeshay in la caabudo ee xaqa ah ee saxda ahi waa Allah. Wixii ka soo hadhoo dhani waa hayru xaq, waa baatil, waa waxba kama jiraan. Haba la caabudo, muu nebi ahaado, muu malag ahaado, muu weli ahaado, muu saalix ahaado, muu jamaadaat ahaado, muu makhluuqaadka kale ahaado, Ilaahay sokadii wax kastoo la caabuday, malakun muqarab wa nabiyun mursal wa waliyun saalix. Dee wixii ka soo hadhayna maxaad u malaynaysaa xaalkooda? Marka ka dhagax caabuda iyo ka malag caabuda, ka nebi caabuda iyo ka dibi caabuda, ka saalix caabuda iyo ka daalix caabuda, intuba waa sawaa sawaa, way siman yihiin. Waxay ku dhaceen gef lagu dhaco kii ugu weynaa. Waxay sameeyeen waa baatil, waa waxba kama jiraan. Idan markaa laa ilaha illa Allah muxuu noqonayaa? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Inaynu dhahaa laa wujuuda ila Allah, ama laa khaaliqa ila Allah, ama laa raasiqa ila Allah, waa sax, waa qayb ka mida macnihii ay xambaarsanayd kelimadda laa ilaha ila Allah. Laakiin qofka haddii yidhaahdo anigu laa ilaaha ila Allah waxaan aaminsanahay laa khaaliqa ila Allah, waxaanu leenahay kuma filna. Dad baa iyagoo aaminsan in Ilaahay uu yahay ka khaaliqa haddana aan ku islaamin. Ilahay baa Qur-aanka kaga warramay: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalard am man yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Markii la weydiiyey, la yidhi yaa idin abuuray, yaa abuuray cirka dhulka, waxay ku jawaabeen Allah. Haddana taasi may keensan in de ay kusoo islaamaan. Marka laa khaaliqa ila Allah, laa raasiqa ila Allah, laa wujuuda ila Allah waa macno naaqus ah, wax ka dhiman yihiin waan dhammaystirnayn. Sida saxdina waa sida aynu tilmaanay, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka ina waafajiyo. Waxaan jecelahay naftayda iyo nafiinaba inaan ku waaniyo inaynu diinteenna aqoon u yeelanno, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah ee caqiidada iyo towxiidka xidhiidhka laleh, oo ugu horeyso kelimatu laa ilaha ila Allah. Inaynu baranno kelmadda laa ilaha ila Allah maxay ku saxmasaa, maxayse ku burasaa. Waa badbaadadeenna adduun iyo teenna aakhira labadaba. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.